Ciidanka bilayska degmada Togwajaale ayaa habeennimadii xalay toole gacanta ku soo dhigay dhalinyaro sidatay xashiishad oo ka mid a mukhaadaraadka saameeya caafimaadka maskaxda aadamaha. Waxaana warfiidiyeenka uga warbixiyey qaabkii ay usoo qabteen iyo ciddii sidatayba taliyaha ciidanka bilayska degmada Togwajaale, Gaashaanla Dhexe Maxamed Case, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale, Mudane Mursal Nuux Cismaan, iyagoo uga digay cid kastoo isku dayda inay mukhaadaraad noocaasi soo geliyaan dalka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xalay shalay galab markay saacaddu ahayd 5-tii waxaanu qabannay 3 kiilo oo xashiishada. Waxaanu ku qabannay laba nin. Labadaa nin aanu ku qabannay waa laba nin oo Etoobiyaan ah. Mid waa Soomaaliya Etoobiyaan, midna waa Xabash aan oo afka garan maayo. Labadaa nin xashiishadda waxay kala soo tallaabeen daanta ah. Markii ay magaalada soo galeen baanu warkooda hellay. Markaa arasaynka iyo laba askari baanu diray, sidaasaa lagu soo qabtay. Xashishaduna waa taasoo waa arkaysaan. Waxay yidhahdeen muddo badan baanu keenaynay bayna yidhahdeen, muddo badan baanu keenaynay. Markii aanu nimankaa waraysi ka qaadnay, aanu wax ka qorray, muddo badan baanu keenaynay. Markaa waxa weeye dadweynaha reer Somaliland ama reer Wajaale waxaan ogeysiinayaa in xashishadaasi inagu badan tahay.
Calaa umuuri dunya wadiin. Halkan aynu ku sugannahay waa saldhiggii dhexe ee degmada Togwajaale. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, taliya ku-xigeenka, araseynka, dhammaan ciidanka ka howlgala degmada Wajaale ee booliiska waan hambalyaynayaa. Run ahaantii waxaan ku hambalyaynayaa habeen iyo maalin heeganka ay ugu jiraan nabadgelyada. Waxaad arkaysaa iminka xashadaa aynu arkayno waa drugs wey. Waxaa loo gudbinayey xagga caasimaddaa loo gudbinayey, waxaana la doonayaa in ammaanka lagu khalkhaliyo. Waxaan uga digayaa shakhsiyaadka amba dadka waxaa ka shaqaysta drugska, waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan. Haddii kale inay la kulmi doonaan waxa weeye in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadi doono. Dadka gaadiidka ku qaadaya waxaasi ee gaadiidleyda, hadday noohooyinka yihiin iyo gaadiidka kala duwan iyo gaali ximaarada intaba, waxa weeye waxaan uga digaynaa inay waxyaalaha mukhaadaraadka ay soo qaadaan, hadday khamriga tahay, hadday xashishada tahay, wax kasta ciidanka bilaysku heegan buu yahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Togwajaale.